Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabi fillah, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, walaalayaal, waxa aan rabaa inaan idinla wadaago xaaladaha maaragtay maxaa kula dalkeenu ku sugan yahay, isbedelkii kabacdi doorashada ee labada nin ee ugu sarreeya dalkeena iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo cidda maamusha dalkeena ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bogaadiyo waxa weeye maxaa kula dadaalka xooga badan leh ee lagu magaranaysa maxaa jiro sharfidda iyo karaameynta madaxweyneheenii hore, mudane maxaa kula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan u bixiyey madaxweynaha shacabka. Waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha shacabka. Dabcan waxaa hadda waddanka madaxweyne u ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday u magacaaban oo waxa weeye qaab doorasho u eg, waxa weeye maxaa ku dhahday maarata maxaa ku dhahay xilka kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida cad oo muuqata hogaamiyaha shacabku waxa weeye waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa la yidhaahdaa waa madaxweynaha shacabka, xabiiba malaayiin, waxa weye maxaa kula magacyo badan buu leeyahay. Magacaasna waa magac soo kordhay, madaxweynaha shacabka. Waxa weye hala diiwaan geliyo insha Allah bidnillaahi kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa ma garanaysaa in waxa weye aan wax ka idhaahdo xaaladaha waxa weye murugada leh ee waddankeena kusoo kordhay ee maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya. Walaalayaal, waxaynu arkaynay in markii doorashadu ay dhacdayba iyo magaranaysaa doorashada ka horba in dagaal culus dalka lagula jiray oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la dagaalamayeen qolada la yidhaho beesha caalamka iyo waxa weeye kooxda waxa weye maxaan ku dhahday yacni burburin qaran, waxa weeye Xasan Sheekhna uu ka mid ahaa, in ay isbaahaysanayeen, in ay mar walba waxaweye kasoo horjeedeen waxa weye dowladdii maxaan ku dhahday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeedna ay runtii aad iyo aada u jeclaayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo. Maraaxiishii lasoo maray wax yar haddaan ka idhaahdo, xilligii doorashada loo soo maray, runtii waxa weeye maxaa ku dhahday doorashadu magac bay ahayd, laakiin anigu waxaan u bixiyey waxa weye maxaa ku dhahday inqilaabkii waxa weeye maxaa ku dhahday doorashada lagu sheegay. Waayo maraaxishii uu soo maray dadka Soomaaliyeed waxba may dooran, doorasho xori dalka kama dhicin, shacabka Soomaaliyeedna wax may dooran, laakiin niman waxa weeye maxaa ku dhahday shan nin ah iyo waxa weye maxaa ku dhahday beesha gobollada waqooyi oo Muqdisho joogay, lixdaas ayaa waxa weeye maaragtay gruuba wax loo doortay. Gobol meel walbana waxa weeye cidda wax dooranaysa waxay ahayd ninka waxa weeye meeshaas maamulkaas waxa weeye maamula ayaa cidduu rabo la soo baxayay. Meelaha qaarkood wixii ka dhacayeyna waynu arkaynay, sida waxa weye maxaa kula Garoowe oo kale, sida Boosaaso oo kale, sida Ceelqalow oo kale, sida Kismaayo oo kale, iyadoo maxaa kula doorashadaas oo dhamme ahayd doorasho iska fashila runtii, shacabka Soomaaliyeedna wax lagu magacaabo inaanay ahayn. Laakiin haddana sida ay tahay waxa weeye dabcan magacaas baa la siiyey, doorasho baa la siiyey, waxaana kusoo baxa doorashada ma garanaysaa heerarka marka ay soo gudubtay oo ay soo gaadhay waxa weye maxaa kula caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waad ogeydeen, nin baa jeebka ku ritay guddiyadii waxa weye doorashooyinku way iskhilaafeen. Waxa weeye magaranaysa maxaa kula ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ka noqday waxa weye isagu wax walba, waxa weye wuxuuna dagaal kula galay shacabka Soomaaliyeed buu dagaal kula galay. Laakiin isagu markaa wuxuu arkayay inuu la dagaalamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu waxa weye la dagaalamay isagoo u shaqaynaya shisheeye. Waxa weye maxaa ku idhahda waynuna ogeyn runtii oo ma qarsoonayn shisheeyaha u shaqaynayey. Isbeddelkii waxa weye haddaba ay iska kaashadeen dowladaha waxa weye shisheeye iyo waxa weye maxaa ku dhahday dadkii qowleysatada ahaa ee qarandiidka ahaa wuu dhacay sidii ay rabeen buuna u dhacay. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Maxay shacabka Soomaaliyeed sugayeen? Waxa magaca magaranaysa madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddoomiye baarlamaan oo Soomaaliyeed iyo waxa weye maxaan ku dhaha ayaa la doortay, iyo guddoon baarlamaan oo Soomaaliyeed ayaa loo doortay, sidii xubno baarlamaan oo Soomaaliyeed ba aynu hore uga soo sheekaynay qaabkii ay kusoo baxeen iyo dadkaasi waxay ahaayeen. Waxa weeye maxaa ku leedahay waxa weye maxaa ku hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho baa la yidhi. Wixii xubnaha baarlamaanku ahaayeen ayay dhaleen.
Waxay doorteen guddoomiye, magaranaysa, maxaa ku dhahday, Aadan Madoobe, waan anigu u bixiyey Shaydaan Madoobe. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa kale oo ay, magaranaysaa, doorteen, waxa weye, de waad aragteen, Sacdiya Firimbi oo aynu naqaanay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeenna ayaa, maxaa ku dhaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay. Ma ninka wiilka kale waxa weye waxba kama aqaano, anigoo waxba ka sheegi maayo. Waxa weye madaxweynena waxaa loo doortay waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxaa dhacay? Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, dalkii waxa weye cadow baa gacanta ku qabtay, dalkii shisheeyaa gacanta ku qabtay. Madaxtooyada waxa fadhiya waa shisheeye, waa ninkii la odhan jiray Matt Biden iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, ninka la safiirka, waxa weye, maxaa ku dhaha, Imaaraadka ayaa dalka hantiilayaal ka ah. Waxa weeye ilaaliyayaalna waxa ka ah waxa weeye ciidamada Africa ee waxa weye, maxaa ku dhahday, meesha jooga ee Xalane jooga, ee Xalane, magaranaysa, maxaa ku dhahda, la keensaday inay dalka, magaranaysa, u ilaaliyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxa aad fiirisaa sawirada aan kuu soo dhigi doono maanta. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Maanta waxaa baraha bulshada soo galay ninka la yidhaaho Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe, oo ay hareeraha ka marayaan ciidamadii, waxa weye, maxaan ku idhahdayey, Africa, ama waxa weye Uganda ha noqdeen ama magac kale ha lahaadeen. Waxa weye ciidamadaas ayaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, garbaha kaga jira. Aw ciidamadii Soomaaliyeed waxa weye 20-ka sannadood lagu soo tabcayey, waxa weye, maxaa ku dhahda, wax walba la geliyey, ee tababarada heerka sare a la siiyey, aawe, xaggee bay ku dambeeyeen? Guddoomiyaha, maxaa ku dhahda, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahday, inoogu magacaaban ma aha guddoomiye barlamaan ee Soomaaliyeed, waa guddoomiye cadow weeye, waa guddoomiye shisheeye weeye. Madaxweynaha laftiisu waxa weeye, maxaa ku dhahday, gacanta ayaa lagu hayaa, shisheeye ayaa gacanta ku hayaa. Waxa weeye iyaga ayaana soo diyaariyey, iyaga ayaana soo magaranaysa, maxaa ku dhahday, maalgeliyey labadoodaba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye runtii, waxa weye, maxaa ku dhahday, mustaqbalka ka sugaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dalku wuxuu idinka baahan yahay difaacid buu idinka baahan yahay, dalku wuxuu idinka baahan yahay badbaadin buu idinka baahan yahay. Dalku wuxuu ku jiraa gumaysiga, ee gumaysiga in laga xoreeyo ayuu u baahan yahay. Waxaan caddaynta aan idin hayaa waxa weeye madaxtooyadii waxa jooga, waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaa dhinac walba u ordaya waa safiiro ayaa dalkeenni maamulaya, wax allaale waxa ay rabaana ka samaynaya, awaamiirta ay fuliyaan ay bixiyaan baana fulaya. Waana ayaan dara, waayo mar haddii ay iyagu ilaalinayaan, mar haddii iyagu ay dhaqaalaha siinayaan, mar hadday iyagu markii horeba ay, waxa weye, maxaa ku dhaha, la soo shaqeeyeen oo ay fan gareeyeen, waxa weye, maxaa ku dhaha, waxay daacadu yihiin dadkaas. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weye dalkan leh, waxa weye shariifka ah ee qiimaha badan leh, dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaad u kacdaan, dalkiinnii wuxuu u baahan yahay inaad xoraysataan, dalkiinnii wuxuu u baahan yahay inaad, waxa weye, maxaa ku dhahda, aad difaacataan. Dalkiinii waxa weye waa la qabsaday. Runta markaan idiin sheego, dalkii waa la qabsaday. Waddamada ugu liita ee ugu xun ayaana gacanta ku haya dalkiinii. Waxa weye waxaa Uganda, Kenya, Imaaraadka oo aan xishoonin, oo aan akhlaaq lahayn, oo dhaqan lahayn, oo waxba xeerinayn ayaa dalkeennii gacanta u galay. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, iyo waxa weeye dad kale oo awaamirta siinaya iyaga, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, iyaga inaga adeejinaya. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaanba, fariintani markay idin soo gaadho sii gudbiya, walaalayaal. Waxaad arki doontaan oo aad ku arki doontaan madaxweyneheenii oo ninkii, waxa weye, maxkamadda, maxaa ku dhahdaa, dalku ay xukuntay ee dalka laga masaafuriyey ee wantedka ahaa ee, waxa weye, maxaa ku dhahda, madaxtooyadii ku qaabilaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maxay sharcigu inoo ilaalinaya? Waa maxay dastuurka uu inoo, magaranaysa, maxaa ku dhahda, waxaynu ka sugaynaa? Miyuu sugi kari waayey in uu, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, sharciga mariyo oo maxkamadii ay, magaranaysaa, baadho, oo haddii, waxa weye, rafcaan la qaato oo farcaan rafcaan loo qaado oo kiiskii hore laga daba tago oo wax ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, miyaa, magaranaysa, maxaa ku ay ku qancaan? Kabacdina markaas la magaranaysaa, magaranaysa, maxaa ku la yidhaahdo, waxa weye dee ninkani waa innocent oo dembi ma laha. Laakiin ayaan darrada dhacday, ma jiro waxa weeye wax sharci la yidhaahdaa waddanka kama jiro. Waad ogeydeen, walaalayaal, Maxaa ku dhahdaa, lacagtii waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Imaaraadka laga qabtay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, waad ogeydeen sidii bankiga loogala baxay. Waad ogeydeen wiilkii fariidka ahaa ee waxa weye lacagtaa qabtay ee dalka badbaadiyey, jeel buu ku jiraa, jirdil baana lagu samaynayaa. Wax sharci la yidhaahdaa dalka kama jiro, laakiin waxaa dalka waxa qabsatay qawlaysato, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, calooshoodu shaqaystayaala oo shisheeye u shaqaynaya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina badbaadsada, dhallinyaradii, waxgaradkii, culimadii, dhaqankii, dhammaantiin waxaan leeyahay dalkan waxa weeye, maxaan ku dhahday, wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.